Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaad ee muuqaal cusub. Walaalka Wardi Aadan halkan naga daawa soo bartaan kulena YouTube-ka Ariga YouTube. Fadlan haddaa ku cusubtiin kanaalka, subscribe noo saara, muuqaalka like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Aad baad mahadsantihiin. Hadal un baynu wadi. Subscribe, subscribe, subscribe. Lacag kugu qormayso inaad kanaalka subscribe saartaa. Waxa weeyaan wax dhacaad ka yara siinayso, soo maha? Adiga waa akoon aad leedahay, gaalku faa'iido kuguma qabo, anagaa faa'iido kugu qabana. Walaalkaa Wardi Aadan ha dhac ugu sii. Soo maydaan fahmin? Aad baa mahadsantihiin. Muuqaalkana like gareeya, like-ta la ogaado. Like-ta waxay naga caawinaysaa inuu asxaab fara badan muuqaalkan gaadho, gaadhsiiya. Waxaan doonayaa asxaabteeda qaaligaa, sidaad ciwaanka hordhacaad kasoo yacni aragteen, inaan ka wada hadalno dil xalaytoola ka dhacay magaalada Laascaanood. Dilkaasi ka dhacay baan doonayaa inaan isdul taago, qodobo fara badan oo xog oon anigu ka hayana aan idinla share gareeyo. Dilku siduu u dhacay, yaa geystay dilka, wiilka la dilay yuu ahaa, muxuu qaban jiray, intaasoo dhanbaba insha Allah hadduu Ilahay idhahdo waa isdul taagi doonaa. Ha la soo dhawaado, ha la soo dhawaado, ha la soo dhawaado. Horta ooda dhacameed sidoo kale sareeyaan baa loo kala guraa. Waxaan doonayaa asxaabtada qaaliga inaan in yar xasuusin ku sameyno reer Laascaanood, oo gadaal u xasuusino, oo dib u xasuusino. Dilal fara badan baa ka dhacay tan iyo markii Laascaanood ay ciidamada qaranku kasoo baxeen oo ay yacni kasoo ruqaansadeen oo ay maamulkii Somaliland ka baxday yacni Laascaanood. Markii maamulka Somaliland gacantiisa uu ka baxay Laascaanood, dilal fara badan baa ka dhacay. Dilalka faraha badan leh ee ka dhacay waxaa lagu aaneeyey ama dhexdooda markaasi lagu sheegay inay iyaga dhexdoodu isdilayaan. Sababaha kalifaysa inay isdilaan na waa xusi doonaa. Laakiin dilalka ka dhacay tan iyo markii magaalada Laascaanood ay ciidamada Somaliland kasoo baxeen, maamulka Somalilandna uu faraha ka qaaday Laascaanood, dagaaladaasina ay ka socdeen Laascaanood gudaheeda, dilal fara badan oo dilalkaasi oo lagu qorsheynayo amase lagu beegsanayo dhalinyarada ugu cadcad ee markaasi u aqliga ah, aan odhan karo Dhulmahante ama beesha weliba gaara. Dee Dhulbahante magaaladii way wada degaan, hada Dhulbahantii baa si kale ama ogtay, laakiin beesha deegaanka u leh gobolka Sool ee Laascaanood. Haddaba waxaa meesha taala qalalaasaha iyo xaaladda waktigan ay ku jirta Laascaanood. Maxay ka kacday? Maxay ka bilaabantay? Maxaa iba furkeeda lahaa? Taa aynu gadaal isku xasuusino reer Laascaanoodow ama Dhulbahantooba. Waxaa iba furkeeda lahaa dilal fara badan oo markii xukuumadda Somaliland Laascaanood ay ka talinaysay yacni ka dhacay magaalada gudaheeda. Dilalkaasi oo yacni idinku kacdoona idin geliyey oo ahaa war Somaliland baa tiin, maamulkii baad gacanta ku haysaan, dilalka ka dhacay Laascaanood xaq baad u leedihiin inaad baadhaan, dadkii dilalka geystay aada soo qabataan. Halkaa markay sheekadu maraysay waad saxsanaydeen, sax baad ahaydeen, xaq baad ku lahaydeen dowladda, idinkaa kaga saxsanaa. Meel walba haddii la tago idinkaa gartaasi laydin akhrinayay. Laakiin xaaladdii waxaad u bedesheen dagaal oo ah Somaliland ay bal anaga horta naga yara dhex baxa, markaad naga baxdaan bal wixii anaga dilal iyo shirqoola ka dhaca magaalada Laascaanood inaad idinku wadaan oo dowladda Somaliland inaad wadaan ama ciidamada qaranka ama ciidamada booliska Laascaanood gacanta ku hayo, ama inay anaga tahay. Tii dagaalku ka bilaabmay maanta way taagan tahay. Dhalinyaradii reer Laascaanood waa la midhamidhaysanayaa. Sababta loo midhamidhaysanayo ee loo dilayo ee dhaawacyada faraha badan loogu geysanayo, hanjabaada dilalka loo geysanaya ka daran hanjabaada loo geysanayo. Waa lagu dilayaa, waa lagu bareynayaa, waa lagu jarjarayaa, ha oo weliba la garanayo. Hadha toolana odayaal ay isgacan qaadayaan oo ay odhanayaan ninkii dilay waa kan, diyadii baa la kala qaatay. Waryaadheen, Somaliland waxay idin soo istaagtay intii laydinka dilayba diyadeeda diyaar baanu nahay, anagoo aan ogeyn cid allaale cida dishay. Soo meedaan karan. Haddaba meesha waxaa taala wixii aad ka dagaalamayseen, wixii aad ciidamada Somaliland iskaga saariseen, wixii aad dowladda Somaliland aad iskaga kicinayseen, tii baa meesha taagan. Haddaba waxaan baaqaygan u dirayaa qof kastoo aqliga u saaxiiba oo beesha Dhulbahanta kasoo jeeda, hooyada, dhalinyarada, garaadada, inta kastoo aqliga u saaxiibo maskaxdeedu.
Ama maskaxdiisu uu fit yahay oo si yacni sax ah oo dee street ah u fikiraya. Anigu inta caqliga ka wasan lama hadlayo, inta saxda ee sida saxda u fikirta baan la hadlaya. War in adeer, wixii shalay aad ka dagaalamayseen ee aad lahaydeen Somaliland oo nooga baxa, haddiiba aydan dilalka Laascaanood ka dhacay yacni idinku soo qaban lahayn kiisaskaasi oo aydan soo afjarahayn, annaga bal noo kala baxa haddaan anagu Dhulbahantanahay. Tii baa taagan. Haddaba aniga waxaad iga jawaabtaan xaaladda ka taagan Laascaanood, in dila la geysto, in dhalinyar lagu dilo, ma dowladda Somaliland baa waday mise idinkaa waday? Ugu dambeyn waxay kusoo biyo shubatay wax walba inay xaggiina ka khaldanaayeen oo idinka xaggiina ay ahayd oo la rabay dowladda Somaliland ee dee 18-ka sano, 19-ka sano maamulaysa Sool ama Laascaanood iyo idinka in daba laydin dhex dhigo. Dab munaafaq shidayna bay Soomaalidu tidhaahdaa, muumin baa ku gubta. Hooyooyinkiinii iyo maatidiinii baa ku qaxay, ku hanti beelay, ku deegaan waayey, ku waxbarasho waayey, ku caafimaad waayey. Wiilkan sawirkiisa aad arkaysaan xalay baa magaalada Laascaanood lagu dilay. Dadyo fara badan baa waxay lahaayeen nin sakhraansan baa dilay, oo nin baa intuu iska dharjiyey khamri yacni ku firdibaxo baaskoolad shan xabadood ku dhuftay, shan xabadood ku dhuftay. Halka dadka qaar ay lahaayeen kale waxa wiilkani uu ahaa nin yacni basaas u ah Somaliland ama ciidamada Somaliland. War ma nin idinka dirays idiin xidhan oo kasoo horjeeda ciidanka qaranka oo xabadiisu ay ku dhacayso ciidanka qaranka baa basaas u noqon kara? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anigu hadal badan kari maayo. Keliya tan waxaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkayga. Wiilka kan dhalinyarada ah, Ilaahay samariye iimaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay ha ka siiyo. Dhammaan reer Laascaanoodna waxaa leeyahay waa in adeerow gacaliye, war qori baa layskugu kindhiibay, waxaa daba laydin dhex dhigay dowladdii Somaliland ee aada wax wada qaybsiga lahaydeen ee aada kula xisaabtamayseen haddii dowladda yacni ay mashaariic fulinayso, haddii iyo adeegoo deegaanada laga hirgelinayo, haddii biyo ballaadhin la sameynayo, waxaasoo dhan aad kula xisaabtamayseen baa maanta waxaad ka taagan tihiin in dhalinyaradii shalay laga doodayay in la dilo ay maanta welitii taagan tahay. Marka biyo meel godan bay iskugu yimaadaan, sabtu halka ka quruntay weli alaana cidima garanayso, laakiin anigu waan garanayaa. Waxa weeyaan iyaga dhexdooda dad baa raba inay dab ka shidaan, weliba xaggaa shishe, xagga shishe ee iyaga xagga shishe ka xigta ayaa weli hawshu ay ka socota. Ha halkaasuu hee awrku dheeli ka yahay. Aad baad mahadsantihiin. Ma jecli mawduucayga inaan ku dheeraado, muuqaalka iyo muuqaalka xigayna ku kulanno. Walaalkii Wardi Aadan oo idinla YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtina, fikirkiina iyo aragtidiina isku dayaan xagga hoose aan ugu reebtaan. Aad baa u mahadsantihiin. Subscribe ilma adeeraya he nagu dhiirigeliya. Aad baan idin jeclaa.